In uu sheekeeyo oo sheekadan, taariikhdan uu ka sheekeeyo, historygan inuu sheego uu gara waayo. Runtaa kuu sheegaya, taliyaha halaada NISA waa Al-Shabaab, waa Habargidir. Hoggaanka SNTV waa Al-Shabaab oo waa Habargidir. Taliyayaasha jooga meesha la yidhaahdo kuliyadda Jaalasiyaad waa Habargidir. Ninka soo qashirqoolay ee nimankaas soo kaxeeyey waa Habargidir. Ninka la socdayna waa nin Abgaala, laakiin ninka Abgaalkaa wuxuu yidhi: "Aniga shaqo kuma lihi, beri aan ka ahay." Waa la celaa, waa la celaa iyo la celin maayo iyadoo la isku haayo ayaa ninkii qaraxana la keenay. Waxaaba la celiyaa, waxaaba la iska daayaa, hawdooda la yeesha. Biyomaal waxaan leeyahay marka, waryaan meel kale madaxa laydiin saarin. Baaris xagge xaa la baara? Yaa la baara? Maxaa la baara? Dadkii dilay way caddahay, anaaba oge. Anoo South Africa jooga aa og dadkii dilaa, ogahay oon kuu sheegaya oo kula hortaaganahay. Dhammaan maamulka kuliyadda Jaalasiyaad nimanka jooga ha la soo xareeyo, maadaama ay dhammaan xildhibaanadu isku raaceen. Annaga xildhibaanaha, annaga xildhibaanada intaynaan haddaan tagna meesha, intaynan haddaan meesha tagno, sida aan ku galnaa way adag tahay. Sababtu waxay tahay niman Habargiira haysta, waxbaa ugu qarsan, iyagaa juhdi ku wata. Baarlamaan lama socdo, boolis lama socdo, madaxweyne lama socdo, cid wax og ma leh. Iyagay wax ugu qarsan yihiin kuliyadda Jaalasiyaad. Dowladdu hadday u baahato, jidaa loo furaa. Waa inay soo sheegtaa bil ka hor kuliyadda Jaalasiyaad dowladdu, madaxweynuhu inuu tegayo, xildhibaan inuu tegayo. Kuliyadda Jaalasiyaad waxaa haysta niman Habargidira. Waxa ugu qarsan ha la doono, ha laga raajo. Aniga waxaan qabaa kuliyadda Jaalasiyaad dhulka ha la qodo, sidii kililka shanaad Jigjiga ka dhacday oo kale, boolis steeshinada Jigjiga tii ka dhacday oo kale. Haddii laga soo saari waayo kuliyadda Jaalasiyaad, nasabkan ka baxaa, nasabka Islaamkan ka baxaa. Waxaa dhacday Jigjiga in boolis steeshinada qabalayaasha laga soo faago dad ay laayeen, boolisku dileen oo ay u dileen, lacag ay ka qabsadeen oo ay u dileen Al-Shabaab, balaayaa tahay, kanaa tahay, loo xasuuqi jiray. Aniga hadda waxaan leeyahay investigationka ninka daalinka ayaan lagu darine, investigation madax bannaan xataa Maraykanka ha laga keeno. Kuliyadda Jaalasiyaad dhulka ha la qodo. Haddii loogu tegi waayo xabaalo wadareedyo, xabaalo wadareedyo haddii loogu tegi waayo oo dadka Abgaalahee maqan, kuwa Soomaalida kalehee maqan, dadka dadkoogu ka maqan yihiin, haddii laga soo saari waayo kuliyadda Jaalasiyaad bartankeeda oo dhulkeeda ay xabaalo wadareedyo laga soo qodi waayo, waxa aan sheegay waa been. War gibiga ha la baaro, taniyo dhulka ha la qodo. Aniga midaasaa qabaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa kuliyadda Jaalasiyaad bartankeeda tan iyo tii nimanka Habargidir la yidhahdo inay dadku aasaayeen, daday xasuuqeen inay ku aasaayeen. Nimankaana waxaa la rabay in inta la xareeyo, la xasuuqo oo la laayo, xabaal wadareed loo sameeyo, dhulka la hoosgeliyo. Waa socon weyde, waa hee socon weyde. Share garee barnaamijka, like tana saar. Runtaa kuu sheega, aniga xaqiiqada ka hadlaya. Dowladda dan qabiil iyo isbaaro, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ku jirtaa, haddaadan wax ka qabana, you are going to be have it criminal record oo genocide oo xasuuqa. Sababto ah weli ilaa iyo hadda tacsi kamaa dirin, kamaa tacsiyeyn, kama aadan tacsiyeyn. Taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ninka ugu sarreeya kama tacsiyeyn, kan booliska ugu sarreeya kama tacsiyeyn, dhammaan xukuumadda dan maxaa la yidhahdaa dulli qaran kama tacsiyeyn. Waana wax laysla ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, haddaad beri ka tahay, soo dhexgal ee ciidan kale inta keento kuliyadda ciidanka jooga ciidan ku kor qabo. Runtaa kuu sheega aniga, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa Gooja Cadde. Gooja Cadde Habar Jeclo ay ku kormeeraysanaysa, ma arki jirteen? Waa Gooja Cadde Habar Gidir ku kormeeraysanayso.
Waa Gooja Cadde Habargidir haysato. Anaa runta kuu sheegaa, xerada Gooja Cadde inta meyd Dhulbahantaa laga soo saari doonaan la yaabanahay marka la qabto. Tan kuliyadda Jaalasiyaadna inta meyd laga soo saari doono ayaan la yaabanahay haddii si saxa loo baaro. Xaqiiqada ka hadlaya aniga, Ilaahay baa iga hadlaya. Waxa aan sheegana way soo baxaan, xaqiiqa way soo baxaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa god libaax, waa god libaax. Libaax waxa uu diso god buu la galaa, god buu geystaa. Waa god libaax, hala baaro. Wallaahi tan iyo tii Habargidir waxay dilaysay, meydku waa tira dhaaf ku xabaalan meesha la yidhaahdo kuliyadda Jaalasiyaad. Hala baaro, Soomaaliyay. War xildhibaanada, war share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, aad ha loo share gareeyo, war aad ha loo share gareeyo. Dad badanaa maqan oo la la'yahay oo Hawiye nooc kasta leh, meeshaasay ku aasan yihiin, meeshaasay ku aasan yihiin. Share garee barnaamijka. Ilaahay baan labada gacmood Allaha kaa gooyo haddaadan like iyo share saaran. Inta hadda i fiirsanaysa, labada gacmoodba Allah idinka gooyo. Waar waxaan ka hadlaynaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu daadinayo, ee reer daadinayo. Reer imise sanaan lahaa, imisaan lahaa. War Shabaab waa mashruuc anaa hadda adeegsan karaa, anaa hadda adeegsan karaa. Haddaan barnaamij ula imaado Al-Shabaab, wallaahi waan adeegsan karaa, waa ii shaqaynayaan. Lacag iyo mission ay iyagu iga rabaan haddaan la imaado, wallaahi waa ii shaqaynayaan, oo bilaahi oo tallaahi waa ii shaqaynayaan. Al-Shabaab waa Habargidir. Maxaa ku diiday adiga? Yaa diiday? Al-Shabaab waa Abgal. Annagaa runta sheegayna, annagaan ka dhuumanayn. Waa mashruuc lagu adeegsado. War magaalada Muqdisho markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii lagula dagaalamayay ee lagu qarxinayay magaalada Muqdisho Al-Shabaab bay ahaayeen. Al-Shabaab baa lasoo kiraystay. Tan iyo taa, tan iyo maalintaas iyo maantana Al-Shabaab iyo Habargidir iyo Abgaal waa isku mashruuc, waa isfahansan yihiin. Gurigii aaway Alcadaala laga haystay? Soo looma sii dayn? Soo Al-Shabaab ma sii dayn markuu ogolaaday dantooda, markuu ogolaaday TV-ga qaranka Soomaaliyeed inaan waxba laga sii dayn? Aawa gurigii laga haystay Alqabyaala? Soo hadda ma haysto gurigiis, ma haysto. Soo Al-Shabaab ma diin? Waxay u qarxi waayeen. Al-Shabaab Abgaal iyo Habargidir ayaa isticmaala. Al-Shabaabtii hore ma jirto. Waa mashruuc loo adeegsado bulshada Soomaaliyeed, loo adeegsado dadka Soomaaliyeed in lagu dilo oo lagu laayo, loo adeegsado in lagu dhex dhuunto. Shaati labaad, shaati dowladnimo iyo shaati Al-Shabaab. Haddaad imaqli weydo waa ku qarxinaya. Yaa ku qarxiyey? Al-Shabaab. Runta aniga kuu sheegaya, laakiin ujeedku waa Habargidir. Muuse Shaani muxuu yidhi? Laascaanood Al-Shabaab baa qabsatay. Fuck you. Laascaanood Al-Shabaab baa qabsatay. Yaa loo sheegaa? Waxaa loo sheegaa indhaha caalamkaa loo sheegaa. Yaa dilay? Al-Shabaab baa dishay. Haddii la kala bixi waayo oo kuna kufrido kuna muslimto, ha la baaro kuliyadda Jaalasiyaad, dhulka ha la baaro, dhulka hoostiisa ha la baaro. Sababtaan kuu sheegaa, 275-ta xildhibaan hadday hadda baxaan oo ay kuliyadda Jaalasiyaad hor istaagaan, gudaha ma geli karaan ilaa la ogolaado, 100 telefoon lagu hadlo, la kala qariyo, wax walba la kala habeeyo, la kala sallaxo, la qurux badniyo. Ma geli karaan. Madaxweynuhu ma geli karo, ra'iisul wasaaruhu ma geli karo, wasiiradu ma geli karaan. Sabab walxaa lagu qaraha meesha waa in la ogolaado, waa in lagu marsiiyo. Haddaad wasiir tahay, haddaad xildhibaan tahay, haddaad wax walba tahay, waa in lagu marsiiyo meel laguugu talagalay, meel laguugu talagalay lagu istaajiyo, kabacdi lu yidhahdo "Is alright, bax, fiiska waan dhamaysta, ma dhamaysta, ha soo bax" lagu dhaho. Aawo Xuseen Cali waa ku salaamaya. Zaynab Cali Darwiish waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, like-ta saara. Hadda baashaan fashil waaye. Wallaahi ninka maanta dareemi waaya ama maanta fahmi waaya waxa Muqdisho ka socdow, dabaala tahay, dabaala tahay, canya aad tahay, canya xayawaan aad tahay. Waxa Muqdisho ka socda iyo koonfurta Soomaaliya waxa maanta ka socda, Soomaaliya in fact waxa ka socda, haddaad dareemi weysa maanta, caaqaa tahay, caaq ehelunaar waxaa tahay, qabyaalad aaminsan oo qabiil ku jiraa tahay, oo Ilaahay ka fogaaday, oo shirki ah, oo taageeray niman shirkiyey Tahay haddaaba sidaadaba qabyaalad aaminsan tahay, ku bishaarayso cadaabaha Ilaahay cadaab ka mid ah inaad ku jirto oo lagu gelaayo, Ilaahayna ku cadaabayo. Waa ku bishaaraysahee. Anaa hadda kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya. Haddii maanta aad hirsideed garayso arrintan taagan, inaad wax ka qabato, aad ka faafiso ama aad xaqiiqada ka sheegto, runta ka sheegto, haddaad diiddo, ehlunaar baa tahay. Share garee barnaamijka, like-ta saar, meel dheer gaarsii. Waxa aanu ka hadlayno wiilashaas dhallinyarada ah waxaa loo xasuuqay. Maxaad dhulkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna nooga kacsanaysaan? Habargidirdiid aad tihiin. Habargidirdiid waa Al-Shabaab diid. Runta anaa kuu sheegaya, waryaa. Maanta waxaan caddaynayaa oo aan garka muran ku jirin oo orax soo baxday ah, Habargidir inay tahay Al-Shabaab. Way fashilmeen, way fashilmeen, laakiin yaa wax ka qaban kara? Waayo, yaa wax ka qaban kara? Wax waa laga qaban karaa. Waxaa wax ka qaban karaa dadka ay maanta dadkooda laayeen ee ay waryaa aawe Biyomaal, kaca, istaaga, dagaalka gala. Biyamaalow, dagaalka gala. Tixsiile idinkaa iskale, Habargidir baa joogta. Baraawe idinkaa iskale, Habargidir baa joogta. Lambar 50 idinkaa iskale, Habargidir baa joogta. Meesha la yidhaahdo Buulo Mareer Habargidir baa joogta, waxaa iskale Biyamaal. Afgooye Biyamaal baa iskale, Habargidir baa joogta. Lafoole Biyamaal baa iskale, Habargidir baa joogta. War ma waxaad aragteen qof Biyamaala oo Guriceel qori ku dhaxaysta? War ma waxaad aragteen qof Biyamaala oo qori ku dhaxaysta meesha la yidhahdo Gaalkacyo? War ma waxaad aragteen qof qori ku dhaxaysta meesha la yidhaahdo Yagoori? Yaan dhihin Yagoori, yaan dhihine, meesha la yidhaahdo ii sheeg, Dagaari. War maxaad aragteen qof Biyamaala oo qori ku dhex sita meesha la yidhahdo Dhuusamareeb? Miyaad aragteen? Miyay jirtaa? Miyay dhacaysaa? Miyay dhici kartaa? Maya. Sidee intaan oo magaalo, toddoba magaalo oo Biyamaal leeyahay, Habargidir oo ka timid over 1000 kilomitir ay macnaha ay u maamuleen oo dadka u qaxine oo dilay oo iga saare, sabab oo ay gaartay ciidankoodii intay soo kaxaysato, ay Muqdisho keensato, ay layso? Siday ku gaartay? Siday ku gaartay? Siday ku dhacday? Ii sheeg waay. Waxaan leeyahay marka Biyamaal iyo reer Koonfur Galbeed iyo wax allaaliya waxa shurunshuur degan Koonfur Galbeedow oo magaalooyinkan iska lahow, Tixsiile, waxaa la yidhaha Baraawe, Lambar 50, Shul Shalaambood, Buulo Mareer, Afgooye iyo meesha la yidhaha Lafoole, dadka iska lahow, intaa kacdaan iska kacsha Habargidir sidii Dhulbahante Habar Jecla isaga kacshay. Habrahan ibtilo waay. Anaa hadda runta ku sheegaa. Share garee, like ta saar, like.